Kulanti wanaagsan daawadayaal giddigiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka fanaaniinta iyo qisooyinka fanka Soomaalida. Alaaba barnaamijkeenu waxaynu kaga hadalnaa qisooyinka iyo weliba sheekooyinka fanka iyo suugaanta Soomaalida. Haddaba maanta waxaynu ku eegeynaa qiso kale oo ka mid ah qisooyinkaasi. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa labada fanaan ee caanka ah ee codka halaasiga leh ee aanan kala dhicin ee Xasan Aadan Samatar iyo weliba fanaanka kale ee Axmed Cali Cigaal. Labada fanaan waxay ka mid ahaayeen fanaaniinta fanka Soomaaliyeed kobciyey, welibana kor u qaaday, suugaantiisana gaadhsiiyey meesha ugu sarreysa. Haddaba fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal ayaa isagu fanka soo galay intuusan Xasan Aadan fanka soo gelin. Dabayaaqadii lixdameeyadii ayuu fanka Soomaalida soo galay Axmed Cali Cigaal. Xasanna in badanba kama dambeynin ee 1972kii ayuu isna fanka Soomaaliyeed soo caga dhigtay. Labada fanaan fan ahaan iyo suugaan ahaan kalama dhacaan. Inkastoo fanaanka weyn ee Xasan Aadan uu heese badan yahay, haddana labada fanaanba waxay ka mid yihiin hormuudka fanka Soomaalida. Qisada maanta aynu ka hadlayna ma aha suugaantooda iyo weliba fanka, laakiin waxaynu ka hadlaynaa qisada xagga bulshada iyo weliba go'aan qaadashada. Labada fanaan ayaa waxaa soo martay laba qiso oo jeceyl oo aad iyo aad u qiimo badan. Labada fanaan oo iyagu kasoo kala jeeda qabiilada Soomaaliyeed kuwa lagu tilmaamo inay yihiin qabiilada waaweyn ayaa iyagu waxay jeceyl wadaag la naqdeen fanaaniin kale oo iyagu kasoo jeeda qabiilada Soomaalida ee u taqaano inay yihiin qabiilada la heebsooco, welibana aana laga guursan. Axmed Cali Cigaal ayaa isagu wuxuu jeceyl dhab ah la wadaagay fanaanada weyn ee maamada fanka Maryan Mursal Ciise Bootaan. Xasan Aadan Samatarna intuusan fanka soo gelin oo uu ciidamada soo galay ayaa halkaas waxa ay ku kulmeen fanaanada weyn ee Khadiija Foodey. Labada fanaan ee Khadiija Foodey Xasan Aadan ayaa jeceyl ugub ah ku bilaabay xilligii ciidamada, kadibna uu la soo gaaray ilaa uu fanka uu ka soo galo Xasan Aadan Samatar. Haddaba labadaasi jeceyl ee kan Axmed Cali Cigaal iyo Maryan Mursal iyo weliba kan Xasan Aadan iyo Khadiija Foodey halkee ayuu ku dambeeyey? Jaceylkii iyo weliba galgacaltooyadii qiimaha badnaa ee Axmed Cali Cigaal iyo Maryan Mursal Ciise waxa uu noqday mid hirgalay, mid laga yaqaano gudaha Soomaalida lagana og yahay caalamka. Wuxuu ahaa jaceyl ay madaxda inta badan Soomaalida ee si hoose ula socotay bulshada Soomaaliyeedna ay indho aad iyo aad u ballaadhan ay ku eegayeen. Ugu dambeyn jaceylkaasi ka dhexeeyey labada fanaan ee Axmed Cali Cigaal iyo weliba Maryan Mursal wuxuu noqday mid hirgalay, welibana seeska loo dhigay famil iyo qoys qurux badanna loo aasaasay. Inkastoo qabiilka uu ka soo jeedo iyo ehelada Axmed Cali Cigaal ay gaashaanka u daruureen, welibana diideen in Axmed Cali Cigaal uu aqal la galo fanaanada Maryan Mursal, maadaama ay ka kala soo jeedaan laba qabiil oo iyagu aan isguursan, waa siday iyagu leeyihiin. Si kastoo ay ahaataba culeys aad u badan ayaa waxaa ku yimid fanaanka weyn Axmed Cali Cigaal, isagoo kaga imaanaya ehelkiisa iyo weliba qabiilkiisa, ayuuna taasi dheg jalaq u siinin. Axmed Cali Cigaal wuxuu go'aan ku gaadhay in si kasta culeys kaga yimaado ehelkiisa iyo weliba dadkiisa uu ka dhameeyo jaceylkii kala dhexeeyey fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise. Axmed go'aan geesinimo leh ayuu qaatay, isagoo weliba guursaday lana aqalgalay fanaanada weyn ee Maryan Mursal Ciise. Wuxuu noqday qoys laga dhex tilmaamo fanka Soomaalida iyo weliba geyga Soomaaliyeed, laguna tilmaamo qoys jeceyl, iyo weliba Axmed Cali Cigaal oo isagu ku ammaanaa inuu go'aan qaatay guursadana gabadh ka soo jeeda dadka lagu tilmaamo qabiilada la heeb sooca. Haddaba jaceylkii Xasan Aadan iyo Khadiija Foodey halkee buu ku dambeeyey? Jaceylka labada fanaan ee Khadiija Foodey Xasan Aadan oo isagu kasoo bilaabmay waagii Xasan Aadan uu ciidamada joogay ayaa wuxuu ahaa mid ugub ah. Isaga jaceylka waa uu la waday fanaanada Khadiija Foodey. Goortii ay bannaanka timid lana ogaaday Jacaylka Xasan Aadan iyo Khadiija Foodey ayaa bulshada dhug u yeelatay, welibana indhahana la soo taagay. Sida tii Axmed Cali Cigaal oo kale, culeys ayaa ka dhashay maadaama qabiilka Xasan Aadan uu ka soo jeedo ay ula muuqatay inaysan isguursan qabiilka ay Khadiija Foodey ka soo jeedo. Xasan Aadan culeys ayaa ku yimid, welibana kaga yimid dhanka ehelkiisa iyo weliba bulshadii uu ka soo jeeday. Culeyskaasi ayaa wuxuu noqday mid aad iyo aad ugaaga ballaadha, Xasanna cadaadis fuulay. Fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal wuxuu Xasan kaga duwanaa cadaadis kasta oo soo fuula, wuxuu jilbaha u dhigay jaceylkiisa, go'aansadana inuu ka dhabeeyo, dadna dheg jalaq u siinin. Xasan Aadan muxuu sameeyey? Jaceylkii uu la waday fanaanada Khadiija Foodey waa uu ka baxay, waa uu ku wacad furay, welibana go'aankii ayuu kaga baxay. Xasan Aadan ayaa jaceylkiisa meel cidla ah kaga dhaqaaqay, isagoo aaminay mabda'a dhaqan xumada ah, mabda'a ay Soomaalidu aaminsaneed in diinta iyo bini'aadanimada midna aana ku salaysnaynin ee dadka la heebsooca. Xasan qabiilkiisa ayaa waxa ay ku qanciyeen inaysan isguursan qabiilkaasi ay ka soo jeedo gabadha fanaanada ah ee Khadiija Foodey. Waxay u sheegeen inuu ceeb tolkiisa u soo jiidayo, welibana ay tahay wax lama arkaan ah in qabiilkiisa iyo qabiilkaasi ay isguursadaan. Xasan Aadan waa uu aqbalay, waa uuna ku qancay, wuxuuna aaminay in ay tahay midaasi mid ceeb u soo jiidaysa qabiilkiisa. Haddaba Xasan wuxuu noqday go'aan jilicsan, aanan awoodin inuu ka dhabeeyo waxa uu aaminsanaa, halka Axmed Cali Cigaal uu muujiyey raganimo dhab ah, welibana go'aan cad qaatay. Halkaasi ayay isku dhaafeen labadaasi fanaan, isagoo Xasan Aadan jaceylkiisii kaga baxay ballantii, isagoo aaminay waxyaabaha qabyaaladda xun ah iyo weliba cunsurnimada ay qabiilkiisa ku dhaqaaqayeen, halka Axmed Cali Cigaal ka dhabeeyey jaceylkiisa. Adigu sidee kuula muuqataa go'aanadii ay kala qaateen labadaasi fanaan daawade? Intaas ayaynu maanta kusoo gabagabeyneynaa qisadeena. Qiso kale oo tan la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino, nooli kulanti iyo amaana Allah.